Madaxweynaha muddo-xileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo jeediyey khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka, ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorashada ay isla qaateen. Madaxweynaha oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey sida naf-hurnimada leh ee ay u difaaceen dalka iyo halganka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxan-laawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo ku dhisan wax wada qabsi iyo is-ixtiraam dalalka caalamka ah.
Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisa dastuuriga ah u dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa gabagabadii soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, isaga oo ku booriyey shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka oo fure u ah jiritaanka iyo awoodda qarannimo. Waxa uuna xusay in doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 Oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas.
Khudbadda Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli khilaaf uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, isagoo hore u sheegay in uu hakiyey awoodaha ra'iisul wasaare Rooble. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.